Dowladda Kenya bayaan ay maanta soo saartay waxay si cad u dafirtay madax bannaanida Somaliland. Kenya waxay sii wadi doontaa xidhiidhka ay la leedahay maamulada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya sida Jubbaland iyo Somaliland. Kenya si cad ayay u aqoonsan tahay dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Dowladda Kenya bayaan ay maanta soo saartay waxay si cad u dafirtay madax bannaanida Somaliland xilli uu maanta safar uu dalkaasi ugu baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo sheegtay inay ixtiraamayso madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Kenya bayaankan ay soo saartay ayaa waxa ay ku tidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay mar kale xaqiijinaysaa go'aankeeda adag ee ku saabsan madax bannaanida midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Kenya si cad ayay u aqoonsan tahay dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay Muqdisho inay tahay hay'adda keliya ee sharciga ee ka mas'uulka ah maareynta arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale goboladeeda. Si loo horumariyo iskaashiga, Kenya waxay sii wadi doontaa xidhiidhka ay la leedahay maamulada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya sida Jubbaland iyo Somaliland, iyadoo la tashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya si loo sameeyo xidhiidh iyo joogitaan diblomaasiyadeed hadba sida loogu heshiiyo, si kor loogu qaado amniga, iskaashiga ganacsiga iyo danaha guud, iyadoo la ilaalinayo mabaadi'da daris wanaagga iyo ixtiraamka labada dhinac. Intan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safar halkaasi ugu baxay. Daawade, adigu arrintan sideed u aragtaa?